Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay dhisi doonaan wadooyin casriya.
Waxaanu furi doonaa insha Allah oonu hawsheeda gelaynaa markuu roobku naga dhammaado si dhaqso ah wadooyin casri ah oo biyomareenadoodii leh oo quality leh, haddii Ilaahay dhahdo. Dhammaan insha Allah waxaanu furi doonaa wixii xidhan wadooyin ah, kuwaana insha Allah waanu ku jirnaa, waanu furi doonaa. Qalab dowladda hoose leedahayna waanu keennay oo iyaguna way ku shaqayn doonaan. Marka insha Allah waanu dadaalaynaa. Hargeysa cabashadeedu runtii baahiyaheedu waa caasimad, waa joogto. Caasimaduna runtii waxay u baahan tahay dadaal dheeraada, waxay u baahan tahay khibrad bay u baahan tahay, in dadka la isku waday u baahan tahay. Marka taasaa horta ugu muhiimsan. Marka insha Allahu tacaala isbedelkii aad naga filayseen, reer Hargeysa aad noogu codayseen, insha Allah waad arki doontaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar ayaa maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ku eedeeyey inaanu khibrad badan u lahayn maamulidda caasimadda Hargeysa.
Labada mas-uulee noogu sarreeya, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, labadaa mas-uul baa kala dheereeyey. Maadaama uu yahay maayar ku-xigeenku nin dhalinyaro ah oo dadaalaya, laakiin khibrad badan aan lahayn, runtii taasina waxay keentay sida ay u kala dheereeyeen labada mas-uul, maayarka iyo maayar ku-xigeenku. Maayar ku-xigeenka waxaa naga soo noqday cabashooyin xagga ka yimid ee bulshada oo aada u fara badan runtii, taasna sixitaankeeda u baahan, waanu sixi doonaa insha Allah. Waxaa jira horta qofka mas-uulka ah ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan ama hogaamiyaha inuu dadka isku hayo, dadku la shaqaynayo, dadku u adeegayo iyo inuu qanciyo. Marka qanciskiisa iyo maxaan ku rahdaye go'aamadiisa ayaa runtii aan runtii isleeyahay wax badan baa ka dhiman.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.